Maanta oo maalin weynah oo maalin taariikh ah, sidii intii iga horreysay wasiirada ay u sheegeen, runtii waa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah, sida la sheegay, in arrimaha maanta aan ka hadlayno oo kale goobjoog aan u ahaano, waana Ilahay mahadi. Marka hore Allaha ayaa mahad oo dhan iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, mudanayaasha muhiimka u ah ee ay ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee hay'adda dowladda. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo ugu horeeyo hormuudna u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha ee wasaaradda. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii ka hortagga shaqaalaynta carruurta ee 12-kii Juun ee sanad kasta ka dhaca adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo wakiil ka ah dowladda federaalka ah kuna hadlahaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka soo qaybgalayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed xasuusiyo kuna baraarujiyo maalinta ka hortagga shaqaalaynta carruurta ee 12-ka Juun, si loo shaqeeyaha gudaha dalka ay ku jiraan hay'adaha dowladda Soomaaliya, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha, iyo cid kasta oo loo shaqeeyo ah, sidii ay uga foojignaan lahaayeen ka faa'iidaysiga carruurta aan gaadhin da'da shaqada ee laga mamnuucay xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo Qaramada Midoobay ee caalamiga ah. Shaqaalaysiinta carruurta oo Soomaaliya ansixisay si ay qayb uga noqdaan fulinta iyo ku dhaqanka qawaaniinta lagu ilaalinayo carruurta, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo mas'uul ka ah dejinta xeerka shaqo iyo shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed oo maanta maanka ku haya shaqola'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan dalka, waxay ka digaysaa in shaqaale ahaan loo qaato carruurta da'doodu ay ka yar tahay 18-ka sano. Waxaa aad aan uga xumahay in ururada xagjirka ah ee ka jira Soomaaliya, magac kastaba ha lahaadeene, loo adeegsanayo in carruurta da'da yar loo adeegsado in la maran habaabiyo, ayagoo lagaga faa'iidaysanayo da'da yar oo aqligoodu uusan qaangaar noqonin. Sidaa la'alligeed waxaan ka digaynaa oo mar kasta ku celinaynaa in dadka ku howlan arrimaha ayagaa aysan marnaba isku dayin in carruurta Soomaaliyeed ay maran habaabiyaan. Runtii sidaad ula socotaan, wasiirada iga horreeyey wasiir kasta wuxuu ka hadlayay meesha kaga aadan. Annaguna waxaan ahayn Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo arrintan saldhigga u ah, maxaa yeelay haddii qofkii la shaqaaleynayo, ama askari ha la qoro ama shaqaale ha noqdo, waxa wuxuu soo maraya ee kontaroolahaya ee ogaanaya waa Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sidaasay ugu noqotay gundhigii iyo, maxaan ku idhahdayey, meeshay xogta ku soo arooreysay. Runtii sidai horeba loo sheegay, waddankeena dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacayna wuxuu sababay waxyaabo badan. Ma aha oo keliya inay burbureen daarihii, waxaa burburay qalbigii dadka, waxaa burburay institutionadii ka jiray, waxaa burburay wax kasta oo runtii aan isleenahay waddamada hadda aan rabno inaan la jaan qaadno, sharcigan hadda aan ka hadlayno in aanu kala mid noqonno, dibdhac nagu riday. Carruurtu way ogtihiinoo sida uu sheegay wasiirka cadaaladda, waa ammaano weeye, Ilaah baa nagu ammaanaystay. Marka lagu leeyahay carruurtani ma qangaadhin oo dunuubtii, maxaan ku dhahdaaye, ay lahaayeen baa laga yaabaa in Allaba ka cafiyo oo la leeyahay may soo gaadhin xilligii, ama la leeyahay waxaysan awood u lahayn in loo dira ma aha. Taa macnaheedu waxaa weeye in waajib inaga saaran yahay ilmo aan xoog iskaga kaa difaaci karin, aqli aan iskaga kaa celin karin, waxaad ku qasbaysa aan diidi karin. Haddii waxa weeye waxaan is leeyahay waa arrin runtii meesha ugu liidataa ee qof bini aadan ah loo geysta weeye marka qofku awooddiisu inta ay dhan tahay. Sidaa la'alligeed Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa ka go'an mar kasta Annagoo la shaqaynayna wasaaradaha dhigaanada ah ee runtii aad maqlayseen howlaha kaga aadanaa, inaan mar kasta ku baraarujinno kana feejignaano in la shaqaaleeyo carruurta da'da yar, ayadoo loo adeegsanayo ama shaqada raayidka ha noqoto ama ta ciidamadaba ha noqoto. Wasiir Xasan runtii waa wasiirkii cadaaladda ee ka horreeyey wasiir Jaamac, wax badanna waa ka soo shaqeeyey. Intaa waxaa dheer haddana abukaato weeyo. Siduu wasiirku sheegay, waxaan sheegi lahayn ba horey buu nooga qaato xafladda saadaan moodayo, isaga waa dib baan u dhigi lahaa. Marka waxaan sheegayna waa nagala hormaray sida xaqiiqada ay tahay. Waana wasiirkii gaashaandhiga oo meelaha hadda ugu badan ee laisku haysto ee carruurta lagu dagaalamayo ama waa meelaha laisdhihi karo runtii waa ku dagami karaanna, wasiir muhiim uu noogu yahay, waa uu noo joogaa. Runtii waxaan mar labaad aan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan ee wasiirada oo waktigooda runtii qaaliga ahaa shaqa leh ay u ajiibeen inay ka soo qaybgalaan xafladdan, iyo dhammaan shaqaalaha halkan fadhiya, agaasimayaasha iyo xildhibaanada federaalka iyo weliba xildhibaano iyo wasiiro heer maamul goboleedna waa fadhiyaan. Runtii waxaan leenahay waa bilow, laakiin waajib baa naga saaran qof kasta oo muwaadin oo Soomaalihi waxa maanta aan ka hadlayno inuu ka dhabeeyo. Waa arrin qof kasta albaabkiisa garaacaysa, waa arrin ilmahaaga qusaysa weeye, ilmahaada adeerka u tahay quseeye weeye, ilmahaada abtiga u tahay quseeye weeye, ilmihii Soomaaliyeed waajibka kaa saarnaa ee qaranka Soomaaliyeed markaad u adeegaysana waajib baa kaa saaran. Runtii waxaan leeyahay waa arrin guula. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa, sida aad ka aragtaan halkaa ku qoran, la dagaalanka shaqaaleynta carruurta oo maanta adduunkao dhan malaayiin laga xusahayo. Innagana waxaa farxad noo ah inay noqoto 30 sano kadib markii ugu horreysay ee aan u dabaaldegno, balse weli faano lafar kama qodna oo shuruucdeedii iyo habraaceedii siduu wasiirada sheegayeen qaarna golaha wasiirada waa mareen, qaarna hadduu Ilaah yidhaahdo baarlamaanka mari doonaan. Laakiin waxay noqonaysaa iftiin noo baxay oo runtii aan haysanno. Waanan runtii mar labaad baan iga mahad celinayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.